Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenna. Dagaalo adag oo maalintii labaad ka socda xadka Amxaarada iyo Tigreega. Ugu yaraan afar magaalo oo laga qabsaday xoogaga Amxaarada. Muuqaalo ay TPLF-tu soo bandhigtay oo muujinaya burburka dagaalkii shalay ee ay deegaanadaasi ku qabsadeen, iyo Humeera oo saaka gacanta u gashay ciidamada Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda aaggaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale xiisaha leh ee aan idiin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka Amxaarada iyo Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo maanta sheegtay in maxkamad ay soo taagayso saraakiishii TPLF ee ay gacanta ku haysay, kuwaasi oo la qabtay muddadii uu dagaalku ka socday gobolka waqooyiga. Midowda Yurub oo xanibaadaha socdaalka iyo dhanka dhaqaalaha ahba kusoo rogay dalkaasi Etoobiya, iyo xaaladda oo kusii cakiran Abiy Axmed. Jabhadda ka dagaalanta gobolka Oromada ee Ola oo sheegtay dagaallo ay ku galeen gobolkaasi Oromada inay ka gaadheen guulo wax ku oola, islamarkaasina casharo u dhigeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Intaasi waa qodobadaan idiin haynay kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhankaas iyo gobolka Tigreega iyo Amxaarada dagaalada ka aloosane. Dagaal ayaa maalintii labaad ka socda xuduudda u dhaxaysa deegaanadaasi Tigreega iyo Amxaarada, gaar ahaana gobolka Raya. Ilo wareedyo deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalku uu yahay midkii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada Tigreega ayaa sheegaya inay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Alamata, Korem, Wefre, Adeta iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dhammaan meelahani ayaa ah meelihii la isku fara saaray dagaalkii shalay ka dhacay aaggaasi. Saaka subaxii horena waxaa lasoo sheegay in mar kale uu dagaal ka qarxay aaggaasi. Ciidamada Tigreega ayaana sheegaya in dagaalka ay sii wadi doonaan inta taaka ka mida dhulkooda ay ka haysato qowmiyadda Amxaaradu, islamarkaasina ay kasoo ceshanayaan. Warbaahinta ayaa saaka waxa ay sheegaysaa in dabaaldegyo ay ka socdaan magaalooyinkan shalay lagu dagaalamay ee ciidamada TPLF-tu ay la wareegeen. Muuqaalkan haata idiin muuqda waxa uu ka dhacay waa magaalada lagu magacaabo Korem oo maalinnimadii shalay ahayd ay la wareegeen ciidamada TPLF-tu kadib dagaal adag oo halkaasi ay isku fara saareen kuwa dowla deegaankaasi Amxaarada. Shacabka Tigreega ayaa dabaaldeg kusoo dhaweeyey ciidamada TDF ta ee sidoo kale magaalada Alamata. Muuqaalkan haata aan idinla wadaagaynana waa mar kale iyo magaaladaasi Alamata oo ay la wareegeen kooxaha TPLF-tu. Intaasi uun kuma ekaanine, wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas ka imanaya ayaa sheegaya in saaka dagaalo adag ay ka dhaceen agagaarka magaalada Humera, taasi oo ugu dambeyntii saacado yar oo kooban kadib gacanta u gashay kooxaha TPLF-ta, waxayna dagaaladani u dhexeeyeen TPLF-ta iyo sidoo kale ciidamada Amxaarada oo carar uun laga afgartay. Deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba waxaa loogu baaqayaa in shacabku ay u diyaar garoobaan dagaal. Madaxweynaha Amxaarada Agagenow Tashaga ayaa durbo fariin calaacala u kala diray shacabweynaha Etoobiya iyo sidoo kale Amxaarada. Waxa uuna leeyahay madaxweyne Agagenow Tashaga: "Muwaadiniinta Itoobiyaanka iyo kuwa Amxaaradaba waxaan u sheegayaa, TPLF waxay si cad ugu dhawaaqday dagaalka dhan ah shacabka Amxaarada. Waxaan ku jiraa halgan damiiri ah, sidaasi darteedna naga caawiya wixii aad awoodaan," ayuu fariin calaacal ka buuxo ugu diray shacabweynaha Etoobiya. Dowladda dhexe dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay dagaalka ka socda Tigreega iyo Amxaarada, welina kama ayna hadlin arrimahani. Haddaba Maraykanka ayaa ka hadlay arrintani, waxa uuna ugu baaqay TPLF iyo Amxaaraduba inay xabajoojin deg dega ay galaan, islamarkaasina wadahadal lagu dhammeeyo inta dhiman. Dadaal kasta oo lagu doonayo in xoog lagu bedelo xuduudaha gudaha ee Etoobiya waa mid aan la aqbali karin. Arrin kasta oo muhiim u ah Etoobiya sida xuduudaha waxaa muhiim ah in wadahadal lagu dhammeeyo oo aan qori afkii ama qori caaradii la isticmaalin.
Waxaana mar labaad ugu baaqaynaa ciidamada difaaca Tigreega, ciidamada gobolka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada milatariga Etoobiya inay u dhaqaaqaan xabad joojin iyo wadahadal, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladdaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in xabad joojin iyo wadahadal ay ku jirto in la ilaaliyo danta shacabka iyo midnimada guud ahaanba waxa loogu yeedho Etoobiya. Dowladda dhexe Itoobiyana waxay saaka shaacisay in maxkamad ay soo taagayso saraakiishii TPLF ee gacanta ay ku haysay, kuwaasi oo la qabtay intii uu dagaalku ka socday gobolkaasi waqooyiga. Etoobiya ayaa sheegtay inay la maxkamadayn doono xubno badan oo ka tirsan TPLF-ta toddobaadkani. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Etoobiya, Fakedow ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in toddobaadkani cadaaladda la hor keeni doono 42 xubnood oo ka tirsan TPLF-ta, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay isku dayeen burburinta waxa loogu yeedhay Etoobiya iyo jebinta dastuurka qaranka, waana sida uu hadalka u dhigay. Fakadho ayaa sheegaya in lasoo gebagabeeyey baadhistii, toddobaadkanina la horkeeni doono maxkamadda raggani ku eedeysan burburinta Etoobiya ee ka mida saraakiisha TPLF-ta. Midowda Yurubna dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safarba kusoo rogayaan dalka Etoobiya, gaar ahaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Addis Ababa. Horey ayay tallaabadan oo kale u qaadeen Maraykanku, waxaana Etoobiya ay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumo badan kadib markii ay heer galbeedku ka joojiyeen gebi ahaanba miisaaniyaddii ay siin jireen, taasi oo lagu kaabi jiray dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda aan idhaahdee ee dalkaasi Etoobiya, Axmed Shide, uu sheegay in dalku uu u baahan yahay 1.5 milyan, 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu badbaadiye buu yidhi, isagoo xusay in dhaqaalo la-aan badani ay ka jirta Etoobiya, aynan hayninna dhaqaalaha sanadka soo socda dalkaasi ay kusii maamuli lahaayeen. Toddobaadkan Midowda Yurub ayaa sheegaya in miiska ay u saaran tahay in xanibaad dhaqaale iyo mid socdaalba xukuumadda Abiy Axmed ay kusoo rogaan, waana dhabarjabkii ugu dambeeyey ee Etoobiya kasoo food saaraya heer galbeedka. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Oromada, waxaa la sheegay in jabhadda Oola ee Oromadu ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo adag oo ay la gashay ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Oromada. Oola ayaa sheegaysa in guulo ay ka gaadheen dagaalaha ay ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda Etoobiya oo ku yaala gobolkaasi Oromada. Waxay sheegeen in casharo lama ilaawaan ay ugu dhigeen dagaallo ay la galeen ciidamada Etoobiya, kuwa dowlad deegaankaasi Oromada iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaankaasi Oromada. Jabhaddani ayaa u dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Oromada iyagoo raadinaya madax bannaani ay ka siiyaan Etoobiya inteeda kale. Guud ahaanba wararkii aan Etoobiya idinka haynay intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Guulada Lifle oo idinkaga sii tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.